Waxaan u malaynayaa sida aad u badantihiin haddaad u abaabulaan lahaydeen inaan anagu dacwoon lahayn meeshaas, idinka dacwoon lahaydeen genderka, annaga inaan u dacwoon lahayn mustaqbalka. Marka sidaad u abaabulan tihiin ee aad u tiro badan tihiin, waxaan rabnaa inaan doorashadii aadno haddii Ilaah yidhaahdo, dadkana la wacyigeliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay'ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinnay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey 30 sano ka warbixinta xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ee ku tiirsanayd kormeer caalami ah, kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar lambarkiisu 14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka 2da sane ee soo socda si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeeridda qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada barakacayaasha ah, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah, khayraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa runtii inaan halkan si gaara uga mahadceliyo wasaaradda oo soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan. Waxaan rabay si gaara inaan halkan uga mahadceliyo sidoo kale Hobolada Waaberi oo runtii meeshaan wixii maanta ka socday oo dhan hal hees ku soo koobay. Waxaan rabaa si gaara inaan oola hadlo haweenkeena sharafta leh ee Soomaaliyeed. Sida cid kasta oo meeshaan ka hadashaba ay ka dhawaajisay, dabcan doorashaa dalka gelay. Doorashadaasna waxay u baahan tahay in xuquuqdoodii cid kasta xuquuqdiisii uu raadsado. Waxaan u malaynayaa sida aad u badantihiin haddaad u abaabulaan lahaydeen inaan anagu dacwoon lahayn meeshaas, idinka dacwoon lahaydeen genderka, annaga inaan u dacwoon lahayn mustaqbalka. Marka sidaad u abaabulan tihiin ee aad u tiro badan tihiin, waxaan rabnaa inaan doorashadii aadno haddii Ilaah yidhaahdo, dadkana la wacyigeliyo haddii Ilaah yidhaahdo. Hobolada Waaberi waxaan rabaa inaan ka codsado, hal hees ayay meeshaan maanta ka qaadeen oo saameyn runtii weyn dadka meeshaan fadhiyey iyo inta dhegaysataba ee ku reebay. Waxaan rabaa hees noocaas oo kale inaad bulshada ku dhiirigelisaan inay codkooda doorashada aadaan oo ay xuquuqdooda raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.